Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, caweysin wanaagsan, mudanayaal iyo marweyin, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaysan cidna ku amarsiin in meydadka laga saaro xabaalaha Iskuul Boolisiya. Xogayaha xisbiga Wadani oo dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warbaahinta Hargeysa oo kulan la qaatay qaar ka mid a culimo udiinka Somaliland. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyin. Iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay tibaaxayaan in dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan cidna ku amarsiin in la faaqido ama laga soo saaro meydadka xabaalaha Iskuul Boolisiya.
Waxaan halkan isugu nimid inaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed fariinta been abuurka ah ee soo gaartay aan u caddayno. Goobtan aan joogno ee School Buluusiya waa goob asalkeedu uu lahaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo akadeemiyada booliiska Jenaraal Kaahiya. Sababaha loogu doortay in looga dhiso halkan kuliyadda ciidanka booliiskaba ay ahayd sababo keenaya cimilo ahaan iyo eriyada ay ku taallo oo ku fiican in tababar lagu galo bacaadkan iyo looga faa'iidaysto badda dhinaceeda oo ciidanku tababarkooda iyo adkaanshahooda iyo physically lagu dhisi karo. Waa sababaha sababihii 60 sano ka hor ama 60 sano ka horba loogu doortay akadeemiyada booliiska in goobtan laga dhiso. Burburkii kadib goobtan waxay noqotay meel dadka Soomaaliyeed ay ku aasaan dadka ka soo dhinta. 70%na waxaa aaska loogu bilaabay ciidamadii dowladihii kumeelgaarka ahaa iyo kuwii centraalka ahaa ee dalka soo marayba. Dagaaladii lagula jiray kooxahan khawaarijta noocyadooda kala duwanba dadkii ku soo dhintay, halgamiyaashii, shahiidiintii ku soo dhintay dhammaantooda ku duugan goobtan. Waxaan saaka maqalnay in la yidhi qabuurta ha lagala baxo meydadka. Cid dhahdayna ma leh. Meeshaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed awood ku leh oo waardiyeeya. Sababta loogu wareejiyey derbigaasuna waxay ka mid tahay sugidda ammaanka goobta, maadaama godka hoose ee goobtan ay ciidanku dabrid ku sameeyaan, had iyo jeer ay ku tababartaan, maadaama ay badatay dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay dadka la beegsadaan, in la kontaroolo goobta, la waardiyeeyo. Sidee u dhici kartaa in daraadna qof lagu duugo, qof dhowr bilood ka hor lagu duugayna ka bixiya la dhaho oo taliska booliiska dhahay ama cid walboo dhahday la dhaho? Sidee ku dhici kartaa? Shalay meehe daraad meeshaan meedaa yaalay, qofaa lagu duugayey, maantana waxaa la sheegaa in la yidhi ha lagala baxo. Wax jira ma ahan, mana ka soo bixin. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo afkooda aan ku hadlaayo labadaba ma jirto cid tiri qabuurtan ha la faago. Waa qalad arrimahaasu, mana dhicin. Dee qofkii qof uga aasan yahay oo gartay inuu kala baxa meedkiisa xuro u yahay. Qof walba ehelkiisa xukuma. Hadday dantooda ayaga gaarka ah ay qabatay inay ka baxsadaan waalidiintooda, sida haddaba dhacday, dee waa loo fududaynaa. Ciidankuna gacanay ku siiyeen, wuu baxsaday, meeshii ku habboon oo asaga la rabay ayuu geystay. Laakiin ma jiro amar ah in lagala baxo goobtan meydka lagu aasay ee muddada ku aasan. Mana jirto meel taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo arrintaa ku soo saaray. De way dhici kartaa goobtan waxaa lagu caadaysatay dadka tuugada ah magaalada wax ku soo dhaca ee cabtooyda ah inay yimaadaan. Sahan dheer iyo warbixinno dheer iyo baaris dheer oo la sameeyey waxaa la ogaaday in goobtan ay dadka balwadaha kala duwan la habeen iyo maalin isugu yimaadaan. Si loo kontaroolo loona xajiyo goobta waxaa lagu wareejiyey derbi, waxaa la keenay ciidan waardiye, sida saakaba dhacday oo Allah u naxariistee eheladii iyo qaraabadii Ajakis markay imaanayeen ciidankaa soo dhoweeyey, waxayna ka codsadeen inay aabbahooda meesha ka saartaan oo ay meel kala geystaan. Horaa u soo go'aansanay dheheen, familkiyaa yimid, waa lagu gacansiiyey, ambalaastooda la soo galeen, waa la caawiyey. Laakiin ma jirto amar taliska booliiska ka soo baxay oo dhahaaya meedadka meesha lagala baxo.
Mana dhicin, horeyn uma dhici doonto. Warbaahinta waxaan leenahay, waxaad tabinaysiin xaqiiqda ku salleeya.
Tihiin dhammaan telefishinada meesha joogo. Saaka halkan waxaa ka dhacay, aabahayga waxaan u imaaday. Awalba horta waxaan rabay, waxaa go'aansaday inaan waalidkayga horta aabba inta aan ka bixiyo. Go'aankayga wuxuu ahaa awalba inaan meeshaan ka bixiyo. Anoo intaa go'aaminayo waxaa dhacday maalin anoo shaqo u socda, airportka u socda, waxaa arkay meeshaan derbi lagu wareejiyey. Haddana isla maalinta kale abaayo meeshaan imaaday. Ilaa anaga maalin walbo, khamiis walba aabbo soo booqanaa, qur-aana isaga akhrinaa, waa u ducaynaa. Abaaya markay xaafadda imaada waxay dhahday, "Aboowe, meeshaas derbiyaa lagu wareejiyey. Dadka qaarna waxay sheegayaan in meeshaan ay dhici karto in miidadka laga bixin doono." Marka saa awgiisa familka markaa waxaa go'aansanay, awalba meeshaan markuu aabba dhintay waxaa sababta loogu duugaa waxay ahayd maadaama madax badan ay ka qaybgalayeen, aysan jirin meelo dhaadheer inay aadi karaan, saas dartiisa koogiiba loogu duugay. Marka maadaama arrimahan ay soo bateen iyo wixii aan aragnay, waxaa go'aansanay awalna annagoo go'aankeena uu ahaa inaan meeshaan ka bixino, saaka waxaa go'aansanay inaan ka saarno. Wax hadda dowlad ee noo imaaday na dhahday meeshaan waxaa laga saaraa ma jirin. Maasha Allah, si fiican, si wanaagsan askarta meesha joogta way nagu caawisay, wayna soo dhaweysay. Markaan saaranaynay baabuurtiina way noo soo fasaxayn. Marka hadda markaa oo idaacaddii iyo hadalkii aan yar hadalkii aan dhaha waxaa loo qaatay inay ani dowladda ay amartay, ay dhahday meeshaan aabbahay ka saar, iyo hadalkaas yar oo aan dhahaa waxaa loo qaatay si kale loo fasirtay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa, kama wadin inaan ummadda barkiciyo. Waalidkayga awalaaba go'aankayga uu ahaa inaan meeshaan ka saaro oo meelaan aan dhihi karo awalka waalidiinteeda lagu duugi jiray inaan ku duugo. Wax kale oo hadda oo cusub oo aan dowlad iyo waxyaabahaas aan kala jeedina ma ahayn. Shacabkana waxaan leeyahay, qof walba xur waaye, waalidkiisa meeshuu rabo ku duugan karaa. Awalna anigaba go'aankayga ahayd inaan meeshaan ka bedelo, aan meel kale geysto oo waalidiinteeda lagu duugi jiray. Marka wax kale cusub ma jiro, intaasaa idin sheegaa.
Xogayaha xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland ayaa dhaliilo dusha uga tuuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Qadar Xuseen Cabdi, oo ka hadlayay madal mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay kula kulmeen haweenka magaalada Hargeysa, ayaa dhaliila u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa.
Somaliland doorashaa la gelayaa. Doorashada waxaa lagu gelayaa record baa yaala. 2017-kii markii la tartamayey, rag badan oo berigaa la joogay Muuse Biixi way iskaga yimaadeen. Sababta ugu weynee raggaasi uga yimaadeenna waxa weeye, wixii ay ka filayeen buu noqon waaye, waxay malaynayeen inuu yahay buu noqon waaye. Waxay malaynayeen inuu yahay nin qaran oo waddankan usoo halgamay oo waddankan wadajirkiisa ilaalinayay ayay malaynayeen. Wuu noqon waayo. Maalintuu kursiga fuulay ayuu bilaabay inuu shacbiga reer Somaliland kala qaybqaybiyo. Indhaha Muuse Biixi qabiilkay arkaane, qaranka ma arkaan, laakiin indhaha Cabdiraxmaan baa qaranka arkaa. Maanta laakiin record baa yaalla. Waxa ugu weynee shacbiga reer Somaliland ay rajada ka qabeen waxay ahayd ee qof kastaaba uu islahaa waxa ugu dambeeya ee Muuse Biixi laga filan karo, maadaamuu nin baa garoonkiisu ciidana ahaa, inuu ciidanka qaranka guul ku hogaamin doono. Taana 25-kii August baa inooga warantay. Maalmaha waxay maqlayseen qolo kulmiyaahoo warwareejinaysaa, talow yaa ciidanka jebiyey? Su-aashaasi inay timaadaaba qalada. Ciidanka yaa commander u ahaa? Commanderka ciidamadu waa madaxweynaha weeye. Ragga isagoo kale ahi markay sidaasoo kale u jabaan, xabad bay madaxa iskaga dhufan jireen ama waa iscasili jireen. Laakiin iyagu iyagoo aan xishoonayn ayay intay soo noqdeen ayay rabaan rag shacab ah oo masaakiin oo suuqa iska joogay, rag shacab ah oo suuqa joogay, inay yidhaahdaan ciidankiibuu soo jebiyey.
Bal hala weydiiyo, ha sharaxaanoo ninka shacabka ee Hargeysa joogay ee aan Gooja Cadde tegin, ciidan xidhiidh la lahayn, telefoon kula hadal, siduu ciidankaa u jabiyey iyagaa laga rabaa inay sharaxaan. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye talaxumadoodii, kartidarradoodii, aqoon darradoodii, farsamo xumaantoodii, ismaqiiqoodii, nacaybkay dadkooda u hayeen iyo xiqdigii ku jiray ayaa ciidanka Somaliland jabiyey oo halkaa ina dhigay. Maanta shacbiga Somaliland iyo ciidanka midna ma geyo in la isweydiiyo wixii dhacay. Dowladda iyo xukuumadday ahayd inay warbixin ka soo saaraan, saraakiil bay ahayd in loo eriyo, isla xisaabtan bay ahayd in la sameeyo. Xisbiga Wadanina si tafatiran ayuu u soo bandhigi doonaa maalmaha iyo wixii dhacay iyo jabkii ciidamada ku dhacay iyo dhibaatada ay geysteen mas-uuliyiinta dowladdu. Ceebtaasina lagama gilgilanaya, dhabta Muuse Biixi bay saarantay. Meel kaloo ay kori kartaa walla inaanay jirin. Waxba yaanay ku dawaqin inay maxaan ku dhahda is idhahdaan dadkuma waale, caqligooday qabaan, aqoon bay leeyihiin, garashay leeyihiin. Maanta maxaan ku dhahdaayey, dadku ma aha dadkii hal jariirado yar ay wuxu sheegi jirtay. Qof walba isagaa masxafkiisii iyo idaacaddiisii sito, wixii dhacay oo dhan uu rikoodhka ugu jira. Waxaa kale runtii iyaduna muhiima ee doorashadan lagu gelaya, 6 sano ka hor Somaliland sidee u egay? Markii Muuse lagu wareejiyey, Somaliland wada jirtaa lagu wareejiyey, Somaliland dhaqaalaheedu korayaa lagu wareejiyey, Somaliland dunida sumcad ku leh baa lagu wareejiyey, Somaliland la dhegaysto oo la ixtiraamaa lagu wareejiyey. Maanta Somaliland sidee u egtay? Muuse haddii gurigiisa lagu qadeeyo lagu dhargay, Somaliland maanta dadkeedu bakteeya. Maxaa la yidhi? Haddii Muuse lagu wareejiyey Somaliland wada jirtaa, xadkeennii maanta oog buu joogaa. Haddii Muuse lagu wareejiyey Somaliland dunida sumcad ku leh, maanta Somaliland caalamka waxay ku jirtaa taariikh, waxay ku jirtaa intii ay jirtay maalmaha ay ugu liita xidhiidhka ay dunida la leedahay. Sababtuna waxa weeyaan qorshe siyaasadeed baanay lahayn, faham siyaasadeed iyo duni si laysu loola macaamilaanay garanayn. Adduun ismaqiiq bay ka garanayaan iyo been la sheegay iyo khiyaamo iyo laba qof oo la isku diro iyo laba reer oo la isku diro. Taasina way soo dhammaatay. Somaliland kursigeeda hadday isleeyihiin mar labaad waxaa ugu soo noqon doontaan dhiig bari ka daata, shacbiga reer Somaliland waa soo jeedaano. Maanta qof reer Somaliland oo qof kaloo reer Somaliland dhiiggiisa inuu daadiyo doonayaa ma jiro. Hadday dhiig ku macaashi jireen, maanta ku macaashi maayaan. Doorashadan waxaa lagu gelayaa rekordkoodii ayaa lasoo bandhigayaa, 7 6daa sano iyo barhkaas ay joogeen wixii ay qabteen iyo wixii ka xumaaday iyo siday dowladnimadeennii u hagaasiyeen iyo siday magaceennii u dileen iyo siday ciidankeennii u baabiyeen iyo siday qarannimadii iyo haybadeennii iyo hankeennii ay dhulka u jiideen. Taasaa lasoo bandhigayaae doodoodii ha diyaarsadaan oo ha u diyaargaroobaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shacbiga reer Somaliland, maanta waxaa la kala dooranayaa run iyo been, waxaa la kala dooranayaa wadajir iyo kala qaybsanaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi rakorka loogama soo helayo isagoo cid shacbigiisa reer Somaliland erey xun ku odhanaya. Cabdiraxmaan taariikhdiisa kuma jirto isagoo dadka reer Somaliland kala qaybinaya. Muuse ay dhiin maydiisii ugu horreysay buu ku bilaabay reer bariga isagoo la hadlaaya, awowyaashiin baanu dili jirnay, waayo qarannimo buu arkayna, qabiil buu arkaya. Tii baanu ku tegayaa. Cid kale iska daayo, waxay isku dayayaan maalmahan ay miidiyaha ka wadwadaan ay dabadda ka riixayaan shacbiga reer Hargeysa inay isku diraan. Laakiin shacbiga reer Hargeysana la yskuma diri karo, kuwa barigana la yskuma diri karo. Ee Muuse waxaa leenahay aad qur'aaneg dadka waxa u sheegaysaan u sheega, Ciidankiisa dee waa garanaysaan maanta u hadloo waa xinif iyo booni. Marka dee intaasaa raggii ragga ahaa waa ka tegey. Raggii ragga ahaa waddadii buu joogaayo, waa ragga ku hungoobay shalay wixii ay Muuse ka filayeen ee ay beenowday inuu nin hal adag yahay, ee ay beenowday inuu geesi yahay, ee ay beenowday inuu halgamaa ahaa, ee ay beenowday inuu dadkiisa iyo dalkiisa jecel yahay. Intii oo beenabaa maanta taala oo rikoorkiisiina ka maqraati kacayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Isla wararkii Somaliland ayaanu ku guda jirnaahay. Warbaahinta Somaliland ayaa waxa ay kulan la qaadatay culimo udiinka Somaliland. Waa kan mar kale wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Kulankan u dhexeeyey culimaadudiinka Somaliland iyo warbaahinta magaalada Hargeysa oo habeennimadii xalayheed ka qabsoomay hoteelka Xamdaan ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay hogaanka sare ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, badiba warbaahinta magaalada Hargeysa, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Siciid Faarax Jire iyo Cabdirasaaq Xasan Xakuub oo ka mid ah culimada magaalada Hargeysa. Waxaana halkaas ka hadlay qaar ka mid ah culimada Somaliland.
Saxaafadda waxyaalaha lagu tacriifiye dhowr iyo 30 tacriifood bay leedahay. Waxaa ugu waaweyn inay tahay shaqo ama meherad ama yani waxa weeyaan mihnad akhbaarta soo ururisa, markay soo ururisa khabarka ama warka ka shaqaysa, waxa weeyaan hubsataa, analyse garayso, taxliilisa, kadibna bulshada usoo bandhigta. Marka afraaddii iyo jamaacaadkii waxay helayaan war cusub, macluumaad cusub, aqoon cusub. Saxaafaddu qofka biniaadamka waxay siinaysaa xaq inuu ra'yigiisa cabiro, aaraada kale mujtamacu leeyahayna wax ka dhagaysto, inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, inuu arrin aanu dhinac ka eegayn inuu dhinacyo fara badan uu ka eego. Saxaafaddu war keliya maaha, waa marjic ama baan macluumaadka macluumaad fara badan oo kala gedisan waxa weeyaan laga helayo. Qarnigan 20aad afartamiye afar markii xilligii afartamiyada ay ahayd, yani 1940 iyo wixii la mid ah, radioga la soo saaray. Kontomeediina 1950 iyo wixii ka dambeeyey TV-gaa soo baxay. 1962kii aqmaartii sanaaciga ahayd baa adduunyada dacladeeda loo diray. Waxa weeyaan 2000 xilligii ay gaadhay live-ka wixii loo yaqaanay ayaa hawada la galay, oo waxa weeyaan qofku qof Indonesia joogaa waruu soo tabinayo ayaa inagoo Hargeysa joogaanu daawanayna. Waa 2000 in yar ka hor. 1900 xilligii ay ahayd wixii ka dambeeyeyna waxa weeyaan khadka waxaa soo galay arrintan aynu internetka aynu u naqaano.
Waxaan ogsoonnahay inaad tihiin labeentii suxufiyiinta saxaafadda, waayo arag tihiin, nin walbaaba intii uu kaga soo jiray. Sidaa ajligeed ayaa kulankeenan inoo daarnaanaya inaynu wax isweydiinno, aaraar isku darsanno, wax kala faa'iidaysanno, kala qaadanno, qudhaydu idinka faa'iidno. Doodeenna iyo kulankeenna ujeedkiisu in yahay sidee bulshadeenna aynu wax ku gaadhsiin karnaa ama warbixinno ama warar ama barnaamijyada social media ka baxa qaran qiyamkeena bulsho waxyeelay ee kor u qaadaya arrimaheena bulsho. Waayo maanta waxaynu ka dharagsannahay oo ogsoonnahay waxa baraha bulshada ka socdaa inay yihiin wax aynaan inteena bartan fadhidaaba aynan ku faraxsanayn. Qayb ka mid ah, odhan maayo wax xun baa wada socdee, qayb ka mid ah in loo adeegsanayo in gurigii la kala dilayo, in reera la isku dhufanayo ama reera la caayayo, in la caayayo oo sodohdii imanayso, sodogii imanayo, wax aynaan dhaqano badan u lahaan jirin ay maanta ay inoo yimaadeen. Taasi waxay sababaysaa xaggee waxayna ka yimid inaynu taariikhda bal dib u yara raacno. Marka midna waan ku afeefanaynaayo, haddii aanu baraha bulshada yara durno, idinka laydiinma jeedo ee kuwa loo jeedo waa inaad nala garataan. Taasi markaa waa naga afeef.
Weeye xuquuqda saxafiga iyo xuquuqda dadka uu wax gaadhsiinayo. Taa waxaynu odhan karnaa markaynu soo koobno waa xaqa uu leeyahay qof kasta oo muslima. Qofka muslimka ahi xuquuq buu leeyahay walaalihiisa kale ee La xidhiidhayaana shaqo kastaba ha kula xidhiidhee, iyaguna xaq bay leeyahay. Qofka saxafiga ahi waxa uu noqon karaa kelmaddiisa, maqaalkiisa iyo muuqaalkiisa iyo mowqifkiisa mid ama janno ku mutaysta ama naara. Waxaanaynu isku waaninaynaa inay kelmaddeeniyo waxaynu baahinaynaa uu noqdo waxaynu janno ku helno. Rasuulkeennu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam xadiid saxiixa: ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min ridwaan illahi laa yulqi laha baala yadkhulu biha aljanna. Qofku kelmad buu ku dhawaaqaya, kelmaddaasoo Ilaahay raali gelinaysa, kelmaddaasoo miisaan badan aan u yeelay, jannadu ku helaya. Wa ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min sakhat illahi laa yulqi laha baala yadkhulu biha annaar aw yahwi biha fi nnaari 70 khariifan, calaa macna xadiid. Erayguu ku dhawaaqaya la sahlan oo la fudud, 70 sannadood buu naarta ugu sii dhaadhacayaa kelmaddaa daraaddeed.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Iskuulka Maxamed Cawaale ee magaalada Boosaaso ayaa xafladda markaasi qalan bedelida iyo sagootinba u sameeyey arday iskuulkaasi wax ka baratay. Wariyaha iyaga Hani Jamaal ayaa warkaasi inoo eegeysa.
Dufcaddii lixaad ee ka qalin bedelata dugsiga sare ee Maxamed Cawaale ayaa magaalada Boosaaso loogu qabtay xaflad sagootin ah, kaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose ee degmada Boosaaso, madaxda bangiga Amal oo door ka qaadatay qabashada xafladda, wakiilo matalayay jaamacadaha Boosaaso, waalidiin iyo maamulka iskuulka Maxamed Cawaale. Maamulaha iskuulka Maxamed Cawaale, Cismaan Maxamuud Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda ka gudubtay fasalka 12aad.
Xafladan qiimaha badan ee lagu sagootinayo ama ay ku qalin bedelanayso dufcaddii lixaad ee dugsiga sare ee Maxamed Cawaale. Intaa kadib, run ahaantii sanad walba iskoolku wuxuu soo saaraa jiil saa u qurux badan oo ah hormuudka bulshada. Inta uu jiro iskoolkuna wuxuu gaadhay guulo badan. Guulahaasay ka mid yihiin inuu sanad walba ka soo muuqdo kaalmaha ugu horreeya ee santarlayska imtixaanaadka ay qabato wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale iskoolku mar walba wuxuu hormuud u yahay tartamada iskoolada ee la qabto xilliga Rabadaanta. Hadda Rabadaantii ugu dambaysay iskoolku wuxuu la tartamay 32 iskool oo ka mid ah Puntland. Ilaahay wuxuu qadaray inuusan hal marna laga badin. Haddeerna uu finaal taagan yahay. Aanu jecellahay insha Allahu tacaalaa inaannu soo guulaysanno siday caadadayada ahayd.
Wakiilo matalayay jaamacadaha iyo iskuulada Boosaaso, madaxda bangiga Amal, gudoomiyaha dalada waxbarashada ah Ben, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jir ah ardayda ula dardaarmay.
Maamulka iyo macallimiinta ee dugsiga sare ee Maxamed Cawaale Liibaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dowrka aad ka qaadateen tacliinta, waad mahadsantihiin dowrka aad ka qaadateen barbaarinta da'yarta, waad ku mahadsantihiin inaad soo saadhaan dafcaddii lixaad caawa ee ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee Maxamed Cawaale.
Mid yaroo dardaarana aan idiin mareeshay saxal iyo mariiq iyo xidigaha masaafada cirka meesha sare iyo ka dhex muuqda samada, ma waxaan dadaal iyo halgan iyo halgan maalmo sii dhaxay lagu mareeya jira. Ardayda maqaamkiyo mugga aad u weynoo hambaliyo salaan iyo duco miratay laabtaan idiin soo mid guurshaye, balguntoo hamoogaan Rabbigay masaladiyo muraadkiina fuli oo meel dhega qabow oo asaagiin u saramara.
Waxaan anoo ku hadlayo Jaamacadda Boosaaso carabkeeda, waxaan idinkugu hambalyanayaa marka hore nolosha cusub ee aan rajaynayna hadduu Ilaahay idmo inay idiin bilaabato. Waxaan rajaynayaa in aad ku soo biiri doontaan waxbarasho ka duwan waxbarashadii hore, sababtoo ah waxbarashada jaamacadda waxay ka duwan tahay iskuulka iyo xakamayntiisa iyo ilaalinta ardayga. Waxaa laga yaabaa inaad ku soo dhowaataan nolol sidii hore ka xurriyad badan, laakiin ka mas-uuliyad cusub.
Waxaan leeyahay kambaska Boosaaso Jaamacadda Goolis waxay soo dhoweynaysaa ardada Iskuulka Maxamed Cawaale ka qalin bedelanaysa, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay ka heli doonaan gaayadoodii iyo waxa ay doonayeen iyo hankoodii, insha Allahu tacaala inay ku xaqiijin doonaan.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo tacliinta ku kaalmaysta taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wattaquu Allah wa yucallimukum Allah."
Bangiga Amal waxaa ugu imaanaysaan marka koowaad aad jaamacadda gashaan inaanu iniin maalgelinno laptopyada ku baranaysaan, maadaama jaamacaddu ay u baahan tahay research assessment, haddana aqoontii ay noqotay online. Marka koowaad arday kasta oo kaarka jaamacadda markuu qaato dalka wuxuu Amal ugu imaanayaa inuu laptop qaato, kadibna iskaga bixiyo si yar yar oo aan dareemeyn. Waxaa kaloo runtii ardayda u haynaa master cardki, oo runtii ardaygu markuu buugaagta ka fiirsado goglaha uu isagoo Maraykan buug yaalla ama caalamka meesha doonaya inuu ka iibsado isagoo Boosaaso jooga, oo master cardkaas baan u furin.
Astaanta magaaladan oo ah inay tahay magaalada aqoonta oo top 10-ka ay 50% ama 50% ama ka badan ay ka yihiin ardayda Puntland, inaad doorkiina sanadkana qaadataan insha Allah waa idin rajaynayaa. Sida hore la idinka bartayna in aad ka soo baxdaan. Ardayda waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, aqoontu ma dhammaato, oo sanadka waxaad ka qalin bedelanaysaan waxbarashada dugsiga sare, jaamacadda idin sugaysa. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal ifaya.
Ugu dambeyntiina macalimiinta iskuulka ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Hani Jamaal, SBC, Boosaaso.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xarunta uu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.